Taas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida xisbiga talada haya Wadani laantiisa dalka Holland, Cumar, oo ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee xisbigaasi Wadani guddidiisa laantiisa dalka Holland, Maxamed Yuusuf Cumar, oo ka hadlay islamarkaana baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiye Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ugu salaamayaa horta salaanta islaamkaan ugu salaamaya. Ugu horreynba waad mahadsantihiin qoladiina warfaafinta halka joogta. Halka horta ugu horreyn waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo guusha xisbiga Waddani gaadhay, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Guddoomiyeyaasha iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay, dee laamihii dibadda guddoomiyeyaashoodii markay imanayaan meelay nagala soo xidhiidhaan horta waa inaad samaysaan baan madaxweynaha leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, anigoo afkii guddoomiyeyaasha laamaha dibadda ku hadlaya, markay guddoomiyeyaashu imanayaan meel hay nagala soo xidhiidhaan waa inaad samaysaan, ama xafiis layniigu soo hagaago. Xafiiskii xarunta dhaxalada cidiba ma joogto had iyo jeer. Marka anu waddanka imika ilaa Oktoobar baan joogaa. Halkana waxaan ku soo dhaweynayaa maanta guddoomiye ku-xigeenkaygii Maxamed Yuusuf Maxamuud. Soo dhow baa leeyahay guddoomiye, welcome to Hargeysa, noogu kaalay xisbigii Waddani. Guushaynu gaadhnayna waad ka qayb qaadatay, dadkii qaybta lixaadle ka qaatay buu ahaa Maxamed Yuusuf. Reer Somaliland oo dhanna guul baan u wada rajaynayaa.